Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meel aad joogtaanba, habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan doonayaa, ama waa beri wanaagsan, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in aan la wadaago wixii aan isleeyahay waa wanaagsan yihin, wixii xun waxaan isleeyahay waa la xun yihiin. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo is-hortaagga boobka hantida qaranka iyo dekreetadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo baxday ee lagu joojinayey boobka hantida shacabka uu wada leeyahay. Ee aan isleeyahay warmadurba horay ka bilaabeen 30 malyanle 30 jiri ee dhulkii la joojiyey ee dadka Soomaaliyeed iska lahaa ee la boobayey ee faratadu ay boobayeen ee la joojiyey. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan nooga mahad celinayaa. Waana intaan doonayo sida aan xumaha u diido, wixii wanaagsanna inaan hambaliyeeyo. Waa ii dal jacaylkayga iyo muxuu ahaa ii sheeg meeqaamkayga qofnimo. Waa waxa aan u samaysnahay ama aan qof ahaan dabcigaygu yahay, sida waxa xun aan u diidayo, waxa wanaagsan inaan usoo dhaweeyo. Sidaa darteed arrinkaa aad baan usoo dhaweynaya, aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantay Farmaajo. Midda labaad ee aan aada usoo dhaweynayo ee aan aada ugu faraxsanahay iyadana ayaa ah gaalkii qarmoonaa ee Ugandheeska ahaa ee saqajaanka ahaa ee meeshuu doono faragelinayey ee la cayriyey ee wiigga loo qabtay. Ka yar baan jeclaa in loo qabto, laakiin iyadana waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Kani waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Waan soo dhaweynayaa, mana ogoli in aan noqono ama magaalada Muqdisho ay noqoto sida qoladii lahayd iftiinkaa naga baktiinaya. Duulaanka lagu yahay ummaddani maaha mid dhadhow. Waxaan aada u cambaaraynayaa kitaabadii qashinka lagu daray ee magaalada Hargeysa ka dhacday. Waxaana rabaa dadka reer Hargeysa inaan u sheego, haddaad intii hore iga runsan weydeen ee aan idin lahaa war iftiinka idiin daarana Abaarso iyo barwaaqo iyo haddii lay kuu rooyaha ma aha Anderson Cooper iyo habartii inkaarta ahayd ee Nigeriaanka ahayd iyo gaalnimada. Haddaad aamini weydeen xariggii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sababihiisii, haddaad aamini weydeen iftiinkaa naga baktiinaya haddii aynu dullaysiga diidno, maanta bal aamina gacmahaad ku sidaan kitaabadeenii, kitaabadii Ilaahay, kitaabadii diinteenna Islaamka ah, oo aad arkaysaan sida loo gelayo, oo aad arkaysaan in qashanka lagu inaan meesha diini oolin. Ilaahayna waxaan ka barya inaanu Ilaahay idinku sallidin dabaylo iyo dhulgariir. Wixii laga kasbanaya ama sidii lagu kasbanaya waad haysaan oo jidkeediibaad ku joogtiin, oo nimanbaa idiin soo jiidaya dulli ah oo gaaladu ay adeegsanayso, ee gaalada iyo kuwa ay dullaysteen ee dulliga ah ee idinku jira dhaqankiinii iyo diintiinii iyo dadnimadiinii la diriraya, idinkuna xasiliyey nabar boog ah oo la yidhahda qabyaalad. Haddaynu nahay qabiil hebel dowlad baynu noqonaynaa, idinku xasiliyey oo hadba nabarkaa idin damqaya, inaan Ilaahay idinku halaagin, Ilaahay idinku dhibaataynin, duufaanna idin qaadin, dhulka idinla go'in, inuusan Ilaahay, in Ilaahay uu arrinkaa subxaanahu watacaala sabirkiisa iyo raxmaddiisa inuu idinkugu bedelo, oo uusan Ilaahay arrinkaa idinku dullaynin oo uusan dabayl idinku kicin baan idinkaga baryaya. Ilaahay inuusan dhibaato idin tusin, balse dariiqeedii waad ku socotaan. Dhaqan xumo, diin la-aan, haddii Ilaahay kuu roon yahay sharaf xumo, haddii Ilaahay kuu roon yahay magac aan weligii hari doonin oo la yidhaahdo iftiinkaa naga baktiinaya haddaynu dulaysiga diidno iyo gaalnimada iyo khaniisnimada iyo habraha maaragtay iyo gabdha isleefaya iyo carabka lalaalaadinayo iyo lesbian iyo hog iyo ba iyo waxaynaan dhaqan u lahayn. Haddii aynu waxaa diidno, iftiinkaa naga baktiinaya. Halyeygana u xiraya Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa ee yidhi maya, idina aad U fadhidaan biyaha qaada ama dabaysha qaada, kuwa ay gaaladu dulaysatay ee dulliga ah ee meesha jooga ee Faysal Fataal iyo ina Waran Cadde iyo haddii la idankeeda leeyahay muxua kii faruurnaa magaciisii ina Kaahin iyo haddii la dulliga halkaa ku ururay, biyaha qaadahay way idinku imanayaanoo biyaha kana yamaa dabaysha qaadahayna way idinku imanaysaa. Dabkii munaafaqshado ayaana mu'min ku gubtaa, horaa loo yiri. Waan hubaa, waan hubaa, waana wixii loo bartay qoomka haddii dulli noocaasi u taliyaan inay wada dullo waa idin dullaynayaan, laakiin dullinimada adduunka dushiisa Ilaahow aadan u dhibaatoobina munaafiqiintaasi waxay wadaan. Intaasaa leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan daawanayey gabadh la yidhahdo, islaan la yidhaahdo Khadiijo Deeriye, oo aan isleeyahay saxankiibay ka jabiyeen ee odhan jirtay saxan baa lagu sidaa. Inta xusulkaygu oo walba halkaa ka sarreeyo kursigayga beesha yaxrood u iman mayso. Horeyna aan ugu digay, waa taan lahaa Khadiijay, dalaal kasta oo siyaasadeed oo ay tahay waagu wuu beryayaa. Haddii aad ogeyd ama aad taqaano waxa la yidhaahdo Soomaali aad saa doonta ka yeeli karta ama ibi oo dadka ugu munaafiqsanaa oo adiga kaa ashahaatay, maalin aad cidlo soo istaagtaa dhici doonta. Cidlo maalin aad wallaahi soo istaagtaa dhici doonta. Cidladii baad maanta taagantay. Caawa waxaa tiri oon kaa dhegaysanayay, ma aqaanaad igu tiri. Waxaa tiri adigaa afkaaga ka lahaa bin adeerkay. Caawana waxaad lahayd gabadhaba ma aqaana baarliin bin ah. Talaxumida ku qabsatay haddaad shalay taladeeda raaci lahayd tale kumay qabsateen, laakiin nin weyn oo kula hadlay baan ahaa. Waa alle mahadii inay maanta runtii timi. Balse waxaan rabay haddii aad libaax laba maaha iyo ilili aad siyaasadda Soomaaliyeed ku dhex joogtay, dalkani dalaal uma baahnaa, dalkani danaysa uma baahnaa, wasiir shaqaysta uma baahnaa, xildhibaan shaqaysta uma baahnaa, ee wuxuu u baahan yahay xildhibaan u shaqeeya iyo wasiir u shaqeeya han leh oo qiimo leh, ayna ku weyn tahay diinta dalka iyo danta guud, ee aanay ku weyneyn ilili iyo galgalasho iyo munaafaqadayn iyo meeshaada ilaasho iyo ku shaqayso. Rabbi waa caadil. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ma waayi doonto. Kursiga aad ku fadhido, wasiir ha noqdo, xildhibaanse ha noqdee, mushaaradda aad qaadanaysay waa tii ummaddan masaakiinta ah ee aan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn. Waxa ay rabaani ma aha riwaayadayn, munaafaqad, cantarabaqash joogto ah, ilili, rafasho, galgalasho sida hal cadho qabta adoo qabiil u galgalanaya iyo ninkii muxuu aha magaciisii Batuun Kabalaged iyo wax kasii hooseeya. Laakiin waxay ahayd qof inaad ahaato qof dalkan xildhibaan. Xildhibaanku waa awoodda koowaad ee inuu ka saaro dalkan loo baahan yahay halka uu taagan yahay. Waa waxa aad mushaaradda ku qaadato masaakiintan wadaqadaysa ee xeryaha ka buuxda qaxoontiga ah, kuwa guryaha joogaana waxay afka geliyaan la, isbitaallada aan haysan, dawada aan haysan, waxbarashada aan haysan. Taas ayada inaad ugu shaqayso. Laakiin shaqadaadii waxay noqotay riwaayadayn, munaafaqad iyo sidii suufiyaashii berigii waad soo gaartay oo igama yeride, waa iga weyn tahay, Ceelgaabta iyo meeshii la dhihi jiray soo istaagi jiray Shaneema Banaadir banaankeeda ama bacadlayaashii meeshay ku yiileen iyo Balbalaweyn ee dadka u shaactarayn jiray, shaactaraad ku joogtay. Waase gabangabo maanta shaactaro waxaan rabnaa ina shaactaro mahay, waa shaqo. Daadkii ma kugu yimi? Daadkii ma kugu yimi?
Kugu dallaci mayno wixii aad geysatay, laakiin daadkii ma ku sitaa maanta? Kuu digayo, kuu digayo, waxaan ku iri danta guud ka raac, runtana sheeg, beenna ha sheegin, ililida jooji, galgalashada jooji, munaafaqada saxan baa lagu sidaa, waxaasi waad ku ceeboobeysaaye, wax isku fal. Maanta xaggeed maraysaa? Biin waa adeerkay iyo gabadha ma aqaano. Qofkaad sheegaysaa waa ma aqaano. Waa alle mahadii, ummaddanna way ka baxaysaa, xaqooduna oo daahiraya. Mushaaradda aad qaadanaysaahina waa xaaraan qatcan ah haddii shaqadii lagugu diray aadan ku qabanayn. Aad baan u soo dhaweynayaa in aad kursigan barnayso qof waxqabada yimaado han leh, ku qaabsan, qofnimadeeduna aysan ahayn halkii adigoo aada joogtay ee ahayd gunnimada, habdhaqankii siyaasaddii gunnimada ahayd, ilili iyo isdaadin iyo libaax laba maaha iyo wixii aan arkaynay ee kursiga mudnaa qof aan lahayn inay timaado oo runta sheegtaa oo dalkii ku weyn yahay oo mushaaradda ay qaadato ugu shaqaysa qarankan oo Ilaahay ka baqanaysaa ee aan nafteeda ugu shaqeey iyo qof ugu shaqeey aanay ku jirin inay timaado, waynu soo dhaweynaynaa. Waa alle galadi. Sidoo kaleta waxaan leeyahay dadka noocaasa, qabaa'ilka Soomaaliyeedu, waa xilli la baratamayo oo maadaama aan 4.5 iyo balaayo nagu dhex jirto, qabiil walbo waa lagugula xisaabtamayaa qofka aad keento. Sida bahalkii aad mooday orgigee nacaska ahaa ee anu Isaaq yaha waa hubaa, laakiin reerow ka yahay aanan garanayn. Hebel waxaa la yidhahdaa, Hebel Ismaaciil Daahir mase Hebel Daahir Ismaaciil baa la yidhahdaa, ee maalin dhoweed lahaa isagoo mucaarad baan ahay. Mucaaradku waa in uu cuskadaa dastuurka, waa inuu qabsadaa dastuurka, cuskadaa dastuurka, waa in uu ku doodaa dastuurka. Isaga oo mucaarad isku sheegaya ayuu yidhi haddana in la kala go'o. Dee anigu maba diidaniba, dastuurkuna waan ognahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed qodobka uu ka yahay waan ognahay. Dadka noocaasa ee luflufdoonka ah ee noo yimid ee aan hanka lahayn ee aan damiirka lahayn ee naclahu ku dhacay ee khaa'imiinta ah ee tuugta ah, sida Ibiyoo kale, dadka waa ogahay Ibi inaan Ibi la bixin karayn, waa ogahay, nagana dhammaan mayaan. Kuwa noocaas ilaa ay baarlamaanka ka baxaan ay ka dhamaadaan, sida Ibi, sida Khadiijo Deeriye, sida midkan hadda anigu aan sheegayo, Hebel Ismaaciil, Hebel Daahir, Hebel Ismaaciil Daahir la leeyahy, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa ay ka baxaan oo ay ka dhamaadaan in uusan baarlamaan noqonayn, annagu aynan gob naqanayn, dalkani uusan dhaqaaqayn, sababtoo ah sharci dejintiisii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay horu socodkiisii dalkan waa baarlamaanka iyo madaxweyne fiican keenidiiba iyo ra-iisul wasaare wanaagsan ansixintii iyo la xisaabtanku waa iyaga. Haddii anyaanyufkaas liflifdoonka ah ee munaafiqiinta ah ee laba wajiilayaasha ah ee aan Ilaahay ka cabsanayn ee aan xishoonayn ee aan dhaqanka lahayn ee aan diinta lahayn ee maxaad liqdaa, maxaad ku dhufataa caqligooduba uu yahay keliya, iyo maxaad ka dhigataa iyo maxaad ka dhisataa, kuwa sidaasi inta ay ku jiraan oo luflufdoonka ah, meel la gaari mayna. Qabiil walbo Soomaaliyeedu ha iibsanin odayga imanayo ee qabiilkaa matalayo. Qabiilkaaga ha iibsan, naftaada ha iibsan, ubadkaaga ha iibsan, ubadkay dhali doonaan ha iibsan, ummaddan ha iibsan. War Ilaahiina ka yaaba oo dalkan qof aad ku tuhmaysaan wadaniyad iyo damiir iyo dadnimo ka fog qabiilkiina iyo qof qof iyo naftiisa, wax ka weynoo dalka u heliyaya oo diin leh oo aad Ilaah maaragtay Ilaah kacabsi ku taqaanaan u soo xula oo han iyo damiir leh. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qabiilka cid xun keenana Ilaahay ha halaago, Rabbi ha halaago, dadka ha ka dhex bixiyo qabiilka Soomaali iibsada iyo odayaasha iibsado, iyaga Allah ka bilaabo. Intaasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu dib noogu dejiyo, dowlad fiicanna noo keeno.
Isuna keena dumasaan u dhannaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.